Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Inter Miami u ciyaara ee wadanka Argentina ayaa xalay uu cadaro ka dhigay markii ay la ciyaareen kooxda Philadelphia horyaalka Mareykanka. Laba gool ayuu dhaliyey Messi. 3 bilood ayuu ka maqnaa kooxda Mareykanka iyo garoomada, isagoo dhaawac xagga anqowga ah uga maqnaa tan iyo 14-kii Juulaay, xilligaasi oo Copa America ay ku guuleysteen markii 1-0 ay kaga badiyeen xulka qaranka Colombia. Ciyaartooygan sideedda jeer ku guuleystay Ballon d'Or ayaa xalay si weyn uga dhex muuqday garoonka naadiga Inter Miami markii 3-1 ay uga badiyeen kooxda Philadelphia. Laba gool ayuuba dhaliyey Messi. Haddaba Messi ayaa macalimiinta qaar ee kubadda cagta waxay ku tilmaameen inuu yahay ciyaartooy aan la difaaci karin, islamarkaana kaydka fadhiisan karin. Dhowr macalimiin ah oo aada ula socday qaab ciyaareedka cajiibka iyo tayada ciyaartooyga waddanka Argentina ayaa waxa aysan ka labalabayn in ciyaartooygan uu u qalmo ciyaartooyga ugu wanaagsan. Tan iyo markii tababaraha Isbaanishka Pep Guardiola, oo ka mid a dadka uu kasoo hoos shaqeeyey Messi ama Messi uu tababaro usoo noqday, iyadoo lixdii jeer ee taariikhda uu la joogay Barcelona, macalin Pep Guardiola waxa uu sheegay Messi inuusan ku jirin ciyaartooyda la difaaci karo ama la celin karo marka garoomada lagu jiro, laakiin waxaa kaloo uu sheegay inuu yahay ciyaartooyga ugu wanaagsan kubadda cagta. Sidaasi la mid a waxaa qaba tababaraha wadanka Jarmalka ee horey usoo leeliyey naadiga Liverpool, Jurgen Klopp. Wuxuu yidhi Messi waa ciyaartooy cajiib ah, sababtoo ah waa ciyaartooy aan la qaban karin, kubaddana ay saaxiib la tahay. Klopp oo hadalkan sii wata ayaa yidhi ciyaartooy kasta marka laga reebo Lionel Messi waa in uu difaacaa Messi, ciyaartooyga keliya ee kubadda haysan kara. Klopp ayaa wax ka badan hal mar muujiyey in Messi uu yahay ciyaartooyga ugu fiican taariikhda kubadda cagta, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ciyaartooy kubadda ku wanaagsan. Dhanka kale, Guardiola hadalka uu sheegay ee ku aadan Messi inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or sanad walba, wuxuu yidhi ciyaartooygan waa ciyaartooy u qalma inuu ku guuleysto abaalmarintan, inkastoo sanadkan uu ka maqan yahay Messi. Sidaase la mid ah ciyaartooyga wadanka Faransiiska Samir Nasri oo kooxda Manchester City usoo ciyaaray ayaa yidhi tan iyo kulankii ugu horreeyay Guardiola markii uu tegay Manchester City 2016, 2017, waxyaabaha uu nagala hadlayay waxaa ka mid ahayd Messi in aan qabanno. Laacibka ciyaaraha ka fadhiistay ayaa yidhi waxuu noo sheegay Messi inuu yahay ciyaartooy aan la qaban karin, kubadda saaxiib la ah oo difaacyada markaasi kubadda la mari kara, goolna ka dhalin kara. Lionel Messi halkan ma joogaa? Dhammaantood waan is eegnay, waxaana ay yidhaahdeen maya, weligay kuma tegi karo, kuma tegi doono kursiga kaydka. Isaga ciyaartooyga aan kursiga kaydka fadhiisan karin kaliya waa Messi, ayuu yidhi Nasri oo hadalkaas kasoo xigtay macalinkiisa hore Pep Guardiola.